Bismillah. Casharkan waxaan ku baranaynaa qaabka loo sameeyo rotationka taleefankaaga. Rotationka waxaa la dhahaa in taleefanka page markuu kuu furan yahay uu kuu warwareego, oo maaragtay inaad jiif jiif oo kale taleefanka markaa saas u seexiso kale, in pagekii dhinacaas oo kale haddana uu taleefanka raaco, dhinacaas u seexdo oo si macnaha toos ah kugu soo baxo. Marka qaabka loo sameeyo rotationka waxaa waaye, meesha qufulka uu ku qoran yahay ayaa click siinaysaa. Hadda gaduud waaye, fiiri, gaduud markuu yahay macnaha pagekii ma isbedelayo, sidiisu ayuu kugu taagnaanayayo. Macnaha taleefanka haddaa dhinac u seexiso waxba ma isbedelayo. Laakiin marka hoosa marka hadda waa kana, hadda waxaa ka dhigaysaa meeshii oo qufulka ayaa waxaa on ka dhigay, waa caddaan ayuu ii noqday. Marka hadda pagekii furo oo aan taleefanka seexiyo, waa kana, wuu isgedinayaa pagekii, dhinac dhinac ayuu u jiifanaya. Marka qaabkaas ayaa loo sameeyaa rotationka taleefanka. Markaa rabtid in aad jiif jiif pageka uu kuu seexdo oo dhinac dhinac uu kugu seexdo oo kale, qaabkaas ayaa loo sameeyaa haddaa rabtid.